Daawadayaal, waa mar kale iyo qeybtii labaad ee wararkeena. Dabcan dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday inay ballaadhisay markaasi dhismayaasha iyo aqalada ay tahay inay saraakiisha ciidamada iyo kuwa qalabka sida dalkaasi Mareykanku ay ka dhistaan saldhigga Xudeyd. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Khalid bin Maxamed Al Catiya, oo ku sugan xarunta dalkaasi Mareykanka ee Washington DC, ayaa wuxuu sheegay in haatan guryaha ka dhisan goobtaasi ay yihiin 10,000 oo aqal, islamarkaana haatan ay joogaan 10,000 oo ciidamada dalkaasi Mareykanka oo qaarkood qoysas wata. Wuxuuna sheegay in haatan la ballaarinayo saldhigga ciidamada, islamarkaana lagu darayo ku dhowaad 200 oo guri oo ama qaybood aan idhaahdo oo markaasi ay degi karaan buuri saraakiisha iyo weliba qoysaskooda, sida uu sheegay Alcatiya. Wuxuu yidhi dhowaan waxaanu sameyn doonaa buu yidhi in ay u noqoto saaxiibadanada Mareykanka deegaan buuxa halkaas, islamarkaana ay ku dareemaan deganaan iyo inay dareemaan si markaasi aan dhibaato lahayn inay u joogaan halkaasi, ayuu u sheegay Alcatiya kulan ay soo qaban qaabiyeen markaasi maxadka la yidhaahdo Heritage Foundation, oo ah maxad ay leeyihiin ama markaasi ku midaysan yihiin mufakiriin Mareykan ah oo ka howlgala magaalada Washington DC. Wuxuu sheegay in deegaanka ama saldhigga Al-Xudeyd ay isticmaalaan ciidamada dalkaasi Mareykanka, kuwaasoo saldhigga furtay sanadkii 1991-dii dagaalkii koowaad ee Khaliijka, oo markaasi ay xoojiyeen islamarkaana ay usoo guureen inta badan ciidamadu sanadkii 2003-dii, kadib markii ay kasoo baxeen markaasi xaruntii ciidamada cirka ay ku lahaayeen dalka Sacuudi Carabiya ee la odhan jiray Amiir Sultan Air Force Base ee dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay inta badan ciidamadii Sacuudiga joogay ee Mareykanka badankoodii la keenay Qatar. Wuxuu yidhi Qatar waxay istaraatiiji u tahay ama meel habboon u tahay buu yidhi dagaalka ka dhanka ah dalalka ama ay ka dhanka koox dalalka ay joogaan kooxaha waxqarbuda ee Afghanistan, Ciraaq iyo Syria. Waxayna runtii u tahay bay yidhaahdeen markaasi gobolka oo dhan inay tahay meel markaasi ciidamada iyo diyaaradaha dalkaasi Mareykanku ay ka qaataan shidaalka kolka ay doonayaan inay shidaal dambe kasii qaataan. Wuxuuna yidhi waxaanu nahnay kuwa shimbirihiina duuliya, oo ula jeedo dabcan diyaaradihiinu inay duulaan waxaa markaasi sabab u ah buu yidhi inaan xarun anagu idin siinay. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa isku dayeysa inay kalsooni badan ka hesho maamulka madaxweyne Donald Trump tan iyo intii ay ka shakiyeen sanadkan hore bishii Juun 5-teedii, kadib markii dalalka Masar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta ay u gooyeen xiriirkii diblomaasiyadeed kuna eedeeyeen inay tahay hooyada xarunta kooxaha waxqarbuda ee argixisada ah. Haatanna waxay wadaan iska dhaadhicin xoogan iyo inay la yeeshaan cilaaqaad wanaagsan dalka Mareykanka iyo madaxweynihiisa ama aan la maley karin ee madaxweyne Donald Trump, oo isagu go-aan ka qaadan kara kol kasta, islamarkaana aysan xaggiisa looga soo dhicin sida ay doonayaan. Wey daawadayaasha qiimaha leh, dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu xarunta magaalada Addis Ababa ay ku leeyihiin Midowga Africa uu basaaso. Dowladda Shiinaha ayaa beenisay se warbixinta lagu baahiyey wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska oo ahayd in Shiinuhu oo howlgal basaasnimo ah ka wado dhismaha ururka Midowga Africa ee ku yaala xarunta magaalada Ethiopia, dalka Ethiopia oo ah ee Addis Ababa, islamarkaana ah xarunta ay Midowga Africa ku shiraan. Dhismahan oo ka kooban 20 dabaq ayuu hadiyad ahaan Shiinuhu ugu deeqay baa Africa, waxaana dhismahan la dhameeyey sanadkii 2012, waxaana ku baxay lacag dhan 200 oo milyan oo dollar oo Shiinuhu jeebkooda ay ka bixiyeen. Sida uu kusoo waramaya wargeyska Le Monde ee dalkaasi Faransiiska, shaqaalaha xarunta Midowga Yurub ee jooga xarunta Midowga Africa ayaa waxay ogaadeen in macluumaadka xaruntan lala baxay saqdii dhexe baa layidhi, loona wareejiyey qalab yaala baa layidhi magaalada Shanghai ee dalkaasi Shiinaha, taasoo ka dhigan baa layidhi in Shiinuhu uu si toosa u helo macluumaadka sirta ee madaxda Midowga Africa iyo howlaha diblomaasiyadeed iyo kuwan xidhiidho ganacsi iyo kuwan markaasi dhinaca diblomaasiyadda iyo dalalka cilaaqaadka ay la sameynayaan midowga. Safiirka Shiinaha ee Midowga Africa ayaa warbixinta ku tilmaamay mid mala awaala, islamarkaana aysan waxba ka jirin, wuxuuna diiday in ficilo iyo afcaal noocaasa ay ka suuroobaan buu yidhi Shiinaha oo saaxiib dhow lah buu yidhi Africa, islamarkaana u shaqeeya si weynna wax u tara buu yidhi dadka reer Africa, waxna la qabsada, ayaguna ay ka faa'iidaan buu yidhi ganacsi, dhaqaalo iyo xiriir wanaagsan oo ay leeyihiin. Wuxuu sheegay in ay wargeyska looga baahan yahay inuu caddaynta keeno, hase yeeshee wargeyska Le Monde ma uusan sheegin, inkastuu yidhi shaqaalaha xarunta ka shaqeeya Midowga Africa Ayaanu warbixinta ka helay, haddana cid saraakiila muu soo xigan, islamarkaana cadayn ma soo bandhigin. Hase yeeshee, haddii arrintaasi run noqoto, waxay dhaawac weyn u geysan doontaa baa layidhi cilaaqaadka Shiinaha iyo Afrikaanka oo soo xoogeysanayay, iyadoo Shiinuhu haatan uu ku jiro halgan ah inuu Mareykanka uga tugtugroonaado cilaaqaadka uu la leeyahay dalalka Midowga Afrika guud ahaantood iyo qaaradaba, islamarkaana uu maalgashi xoogan uu ka samaysto, isagoo dhowaana ka mid noqday dalalka xarumaha ama saldhigyada military ka karaystay dalka Jabuuti. Daawadayaasha qiimaha, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Agaasimaha CIA da ee dalkaasi Mareykanka, Michael Pompeo, ayaa sheegay in ay aada isku dhimin, islamarkaana aysan waxba iska bedelin buri faragelintii uu Ruushka ama sirdoonka Ruushku ay ku hayeen dalka Mareykanka iyo dalalka reer Yurub tan iyo intii lagu eedeeyey inay farageliyeen doorashadii Mareykanka 2016. Ayaa CIA du waxay kordhisay markaasi baaritaanada ay ku hayso kooxaha waxbasaasa iyo kooxaha wax kharbuda ee dowlad dalkaasi Ruushka u qaabilsan faragelinta dowladaha qarbiga, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO. CIA haatan waxay sheegtay in sida muuqata uu Ruushka uu ballaarinayo, islamarkaana uu wax weyn ku kordhinayo kalsoonidiisa uu ku qabo inuu mar kale farageliyo doorashada Mareykanka, gaar ahaan doorashada haatan soo socota bisha November ee loo yaqaano mid electionka, taasoo lagu dooranayo aqalka Senate-ka. Ayuu sheegay Mike Pompeo in ay isku diyaarinayaan Ruushku inay mar kale farageliyaan, islamarkaana ay dhexda ka jebiyaan dimuqraadiyadda Mareykanka. Wuxuu sheegay in ay xogahan ay ogaadeen ay tahay digniin dhab ah, balse wuxuu sheegay inay sidoo kale qaadeen tallaabooyinka hortaga oo waaweyn. Hase yeeshee, muusan cadeynin in tallaabooyinka ay qaadeen ay xaqiijinayaan amniga doorashooyinka sanadkan ee markaasi ama dabayaaqada sanadkan ee mid electionka loo yaqaan. Michael Pompeo wuxuu sheegay inaysan isdhimin isku dayada khalkhalgelinta ee Ruushku ka wado Yurub, wuxuuna sheegay in uu sidoo kale diyaariyey Ruushku waxa uu ku yeedhay basaasid ballaaran oo baaxad leh, taasoo uu doonayo inuu dhibaatooyin xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba galaangalkiisa dhinaca saameynta siyaasadda gudaha ee dalalka Midowga Yurub uu ku yeesho. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalka Britain dhowaan uu af labadii ka yeedhay in xataa Ruushka uu doonayo inuu xadhkaha dhinaca tamarta ah ee dalkaasi Britania uu gooyey, islamarkaana uu cagta mariyo tabarta ay dalkaasi ka helaan badda hoostiisa iyo xadhkaha usoo mara, islamarkaana cunaqabatayn saaro, xog fiicanna uu ka helo habka ay wax u wadaan. Warbixintan oo boqolaal page ka kooban ay CIA soo saartay, wuxuu sidoo kale ku sheegay markaasi agaasimaha hay'adda CIA in Kuuriyada Waqooyi ay dhowr bilood gudahood ku awoodi karto inay gantaalo nuclear ah kusoo weerarto Mareykanka, sida wakaalada wararka, sida wakaalada sirdoonka Mareykanka ogaatay. Wuxuu sheegay in Waqooyiga Korea ay dadaal kasta ku bixinayso in ay gantaaladeedu noqdaan kuwa xambaara hubka nuclearka, si guulana u geeya bartamaha iyo Basifiga dalkaasi Mareykanka. Wuxuu ka digay in Waqooyiga Korea, haddii aan laga hortegin islamarkaana faragelin xoogan aan lagu sameynin, in ay dhibaato weyn ay kusoo wajahan tahay Mareykanka, islamarkaana Mareykanka uu noqon doono kuwo ay ugu cagajugleeyaan hub nuclear. Pompeo wuxuu sheegay inuu aroor walba madaxweynaha Mareykanka uu warbixin siiyo, wuxuuna sheegay inaysan wax kasoo qaad lahayn hadalkii dhowaan kasoo baxay dadka dhaliilsan madaxweyne Trump ee ah in madaxweynuhu uusan xilka loo doortay wadi karin. Wuxuuna sheegay inuu ku kalsoon yahay in madaxweynuhu uu xilka wadi karo, amniga qaranka Mareykankana uu badbaadi karo. Pompeo wuxuu sidoo kale sheegay in akhbaaraadka dhammaan laga helay Waqooyiga Korea, Ruushka iyo isku dayadooda iyo weliba tartanka Mareykanka lagula jiro ee dhinaca miiqaam dhimistiisa ah ay xoogeysanayso, islamarkaana ay muuqato buu yiri in Mareykanku uu gelayo loolan adag oo dhaba. Wuxuu sheegay in inkasta oo ay muuqato buu yiri in ay jiraan buu yiri tallaabooyin waaweyn oo dunida iyo cadowga Mareykanku ay isku dayayaan inay military ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba is horumariyaan, haddana inaan taas aan la damaanad qaadi karin buu yiri in ay isku rogaan xiisado military. Wuxuuna sheegay in sida muuqata haatan Mareykanka looga baahan yahay buu yiri diyaargarow dhinac walba leh, iyadoo dunida, wuxuu sidoo kale sheegay in dunida ay si xoogan ugu soo badanayaan tartamada dhinaca markaas isriixitaanka dalalka ah iyo boobka khayraadka iyo wiiqitaanka dalba dalka kale uu ku reebayo arrimaha siyaasadda iyo saameynta uu ku leeyahay iyo galaangalka uu dunida inteeda kale ama dunida dacladeeda kuleeyahay. Wuxuuna sheegay in Mareykanka uu wajahayo waxa uu ku yeedhay loolan dhab ah iyo khatar dhab ah oo uga imaanaysa Waqooyiga Kuuriya, gaar ahaan gantaaladeedan markaasi dhinaca nuclearka, oo uu sheegay in bilooyin gudahood ay kaga falxalo karto in ay Markaasi ku diyaariso hub ay Maraykan ku weerari karto. Horeyna waxay hay-addan CIA u sheegtay ama macluumaad ay soo saartay 6 bilood ka hor ay u sheegtay in marka la gaadho bisha labaad ee sanadkan Waqooyiga Kuuriya ay awoodi doonto inay hub nuclear kusoo tuuri karto ama gantaaladeedu ay soo gaari karaan si la hubo oo ay ku xidhan yihiin gumcyada hubka nuclearka ahi wadanka Mareykanka. Waxaana haatan muuqata in ay town xoojiyeen markaasi guddiga markaasi wardoonka ee dalkaasi Mareykanku, oo inta badan lagu yaqaano ama caan ku ah in ay markaasi diyaariyaan xogo rasmi ah oo ku saabsan khataraha Mareykanka kusoo wajahan. Daawadayaasha qiimaha leh ee Soomaaliyeed, dabcan warbixintan CIA da waxaa laga fahmi karaa sida adduunku uu u tartamayo, waxaana warbixintu aysan ka laalaabanin, inkastoo warbixintu ay aada boqolaal page tahay. Dabcanna qeybo dambe oo ku saabsan aynu dib usoo sheegi doono ama warar dambe oo ku saabsan. Waxay warbixinta CIA du ay sheegtay in adduunku uu ku jiro tartan ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, taariikhda iyo militariga, horumarka teknolojiyadda, sayniska iyo wax kasta oo ku saabsan horumar aadame uu isku dayi karo ama uu gaari karo. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaasi dalka Mareykanku uu dabcan uu kasii digtoonaanayo, islamarkaana uu si xoogan uu dabcan isu diyaarinayo. Wuxuuna haatan kamid a waxyaalaha haatan Mareykanka kusoo kordhay in kartida dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya inay ku weerari karto gantaalo nuclear Mareykanka ay tahay mid issoo taraysa, islamarkaana bilo gudahood uun ku xidhan ama waqti uun, ama wax uu ku tilmaamay mar uu wareysi siinayay warbaahinta dalkaasi Mareykanka matter of time, ama wuxuu yidhi waa wax waqti ku xidhan markaasi. Wuxuuna macnaheedu tahay in markaasi dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay diyaargarow lixaadle hoosta ka wadato, islamarkaana ay arinta dabcan waqti lumis ay ka tahay waxyaalahan kale isku dayayaan. Waqooyiga Kuuriya mar dhaweyta xataa waxay ka baxday markaasi isku daygii ay dooneysay ama wada hadaladii iyo wada xaajoodka ku saabsanaa inay ciyaaraha Olombikada qayb ahaan way ka noqotay inay dalkaasi Koonfurta Kuuriya ay la sameyso. Waxayna sheegeen inay arrintaas kansaleen, islamarkaana ay ka noqdeen kadib markii ay ogaadeen, bay yidhahdeen, sirdoonka Waqooyiga Kuuriya in koonfurtu weli ay wado in 8-da bisha Febraayo, bisha dambe ama bishan haatan soo socota, ay doonayaan inay dhoolatus military ay la sameeyaan Mareykanka, taasoo laga yaabo in xitaa ay Waqooyiga Kuuriya iyaduna kusoo beegto gantaal kale inay tijaabiso. Dabcanna daawadayaasha qiimaha leh, mar walba inaad la socotaan wararka caalamiga iyo inaynu la socono adduunku sida uu kala macaashayo iyo sida heerarka la kala marayo waxay wax ka tari kartaa in ummadda Soomaaliyeed iyaguna ay ku fekeraan ama ka fekeraan sidii ay dalkoodana u dhisa lahaayeen. Ummadahan iyo caalamku sida uu fekerayo ama digniinaha dunida laga soo saarayana iyaguna ay wax oga ogaadaan, islamarkaana aynu oga korno inaynu inagu isku mashquulsanaano oo dabcan aynu deegaan deegaan ama gobol gobol isku haysano. Waxaana mar walba ugu baaqanaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadaba in ay mar walba ku fekeraan in waxbarashada iyo weliba horumarinta iyo ilaalinta dalnimada iyo soomaalinimada iyo in markaasi la raadiyo in ummadda Soomaaliyeed ay yeelato dowlad adag oo markaasi marxaladahan la jaan qaada, islamarkaana badbaadisa sharafta iyo cisiga ay tahay tan muhiimka inoo ah dhammaanteen iyo qof kastoo Soomaali ah, meel kastaba ha joogo, meel kastana ha ku noolaado, meesh dhalashadu doonana ha sheegto ama ha haysto. Taas uuna ayaa muhiimad inoo ah, islamarkaana si aan u gaadhsiino ummadeena ugana soo saarno wararka ku salaysan markaasi deegaan deegaanka, waa inaynu faafinaa wararka markaasi muhiimka, islamarkaana aynu gaadhsiinaa wacaasha dhabtahay caalamka. Amaanaal.